والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تحريم سب الصحابة رضي الله عنهم. Wuxuu u baabaysan yahay saxaabadii rasuulkii Ilaahay, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, bal caydooda la caayo xaramnimadkeed, taas iyo dee dembi aada u xun inay tahay, dee fadliga ay leeyihiin iyo inaanay cid la sinaan karto gaadhiba kartaa fadligooda aanay jirin. Taasna kolley xadiidku waa kulansan doonaaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley saba saxaaba dee horeynu fadligoodii fadaa'il baan ku soo jirnay, fadaa'isha saxaabadana waabay noo socotay in wixii fadligooda ku tacalluqsan iyo inay cadaala u wada sugnaato Ilaahay baa tacdiiliyo ammaanay, waana xamaladii shareecada, Qur'aan hadday tahay iyo axaadiis hadday tahay iyo sharcigii guud ahaan dadkiina soo gaadhsiiyey weeye. Cadaala u sugnaato, Rabbi baa tacdiiliyey, Ilaah baa kaba raali noqday, Ilaah baa ammaanay, bal taas waa inoo wada horeysay. In sabigooduna imaka bal axaadiisii kolley isagoo fadaa'il ay inoo khatinmayso insha Allahu tacaala, casharkani kii ugu dambeeyey kitaabulfadaa'il uu noqon doonana, bal taa taxriimkeedii iyo digniintii rasuulka Ilaahay dadka taa ugaba digay ayaa baabka inooguba imanayo. Wuxuu uhi Muslim: xadaثna yaxya بن yaxya التmimiي وabubakr بن abi shaybata ومحamed بن الcلاء qaala yaxya أخbarana waqaala الآkharani xadaثna Abu mucaawiyata can alacmashi can abi saalixi can abi hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa tasubuu, ha caayina, asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Laa tasubuu asxaabii, uu ku celiyey haddana, asxaabtayda ha caayina. Fawaladii, Ilaah baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahay, low anna axadakum, midka idinka idinka midi. Markaa cid buu la hadlayay, markaa aan dadkii waa asxaabun weliba, laakiin kuwii saabiqiinta ahaa ee hore aan ahayn baabuu rasuulku sida inoo dambaysa la khidaabayey. Dee kol haddii kii xataa suxbadii la wadaagsadeeye iyaga, laakiin qidamkii iyo sabqigii islaamnimo iyo wixii hore infaaq iyo jihaadkii hore waqtigii aadna looguba baahnaa aan la wadaagsan, san laguba leeyahay, ciddii ka dambaysay oo dhammina waa min baabi awla ayay noqon. Markaa khidaabku waa ciddii iyo dee cid alla cidda iman doonto o dhan baaba uu rasuulka Ilaahay la khidaabaya, ka nahiyaya asxaabtayda ha caayina, asxaabtayda ha caayina. Fawaladii nafsi biyadi low ana axadakum, midka idinka idinka midi, anfaqa, hadduu bixiyo, mithla uxudin, Uxud wax leegoo, dahaban, dahaba, wuxuu ku bixinayaa hadda dariiq khayr baacuu ku bixinayaa, waa buurta aada u weyne Uxud oo dahaba, macnaa kaas ma adraka, ma gaadhayo, macnaa ajriga iyo hawaabka uu halkaa ka helayo infaaqa uu Uxud wax leegoo dahaba uu bixiyey, ajriga iyo hawaabka uga soo xasilayuu kaba helayo lama sinaanayo, ma gaadhayo. Ma adraka mudda axadihim, midka iyaga kaba mid ah saxaabadan rasuulka Ilaahay yidhi ha caayina, mudki waaba sacab mugi oo dee ama heeda ama dahabba maaha, waa cuntiya waxyaalahaasoo uu la baxay, ajriga iyo hawaabkii uu ka helay kani lama sinaanayo, kuma gaadhayo. Walaa nasiifahu, nasiifna waa luqatun fi nisf, sida cashiirba luqatun fi lcushri iyo thamiini, waa alfaado malaha barhkood bay kuba yimaadeen xagga cadadke, ee waa barhkii, xataa mud barhkii oo uu la baxay waqti kaasi uu la baxay saxaabigii, isagu kuma gaadhayo buurta Uxud wax leegoo dahaba oo uu la baxay. Niska halkan iyo mudkana waaba cuntaba maba ahayn dahab, kuma gaadhayo. Saa daraaddeed bal hoo cayna xadiidku bal duruq buu inoo leeyahay, ee duruqdan sii raacin doonaa iyadoo kalaam xagga xadiidka khuseeyo gaarina jaanibka, khaasatan riwaayadan uu kuba bilaabay uu inoo yar dambeeyo. Xadaثna Cuthmaan بn abi shaybata qaala xadaثna jariir can ilacmashi can abi saalixi can abi Saciidin. Eeg, markii hore in Acmash Abu Mucaawiya ka warinayey.
Abu Saalixna xadiidku uu ahaa can Abi Hurayrataan soo aragnay. Abu Saalixna aad buu axaadiida Abu Hurayra, dee waa dadka ugu badan buu kaba mid yahay isagii Abu Salama iyo axaadiida Abu Hurayra marka la eego kutubta inooguba sugan, ama waa ragga dee meelaha ugu horeeya ka soo gelaya xagga in marka la eega axaadiida Abu Hurayre lagaba wariyo. Iminkana waa Acmashune, Abu Mucaawiye bedelkeeda Jariir baa yimi. Sanadkuna waa can Abi Saalixin can Abi Saciidin, halkii Abu Hurayre Abi Saciid baa yimi, oo halkan leeya kalaam baa jira aan soo ku soo noqon doono. Qaala, wuxuu yidhi markaa Abu Saciid baa yidhi: kaana waxaa ahaa bayna Khaalid bni alwaliidi wa bayna Cabdiraxmaan ibni Cawfin shay-un. Khaalid ibn al-Waliid iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wax dhex mareen, nisaac baa dhex maray, hadal iyo khusuumo. Fasabahu Khaalidun, Khaalid baa caayey, Khaalid baa Cabdiraxmaan ibni Cawf caayey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waaba sababtii xadiidka, waa Khaalid oo isna soo islaamo saxaabi ah ayuu rasuulka Ilaahay la hadlayaa, uu yihi: laa tasubuu, ha caayina, axadan axad min asxaabi. Marka waa asxaab khaasa, waa asxaabtii hore weeye, saabiqiintii. Dee walow markay noqoto xaggii sabigii, dee kol haddii xataa saxaabi kale tan lagu yidhi dadkii ka dambeeyeyba, iyadoo saxaabadii guud ahaan ba alan la kala qaadayn, san xalay soo sheegnayna, bal wax kaleba haba noqotee, asuxba laa yucaadiluhaa shay, fadligan suxbada wax u dhigmayaa maba jirto, iyadoo dee arrinta rasuulka Ilaahayba inoo sheego, qur'aankana inooguba suganna ay jirto oo ah iyaga infaaqoodii iyo wixii ay la yimaadeen iyo camalkoodii kale khayrka ah, waqtiga aada loo baahnaa ee dhibtuna ay badnayd, iyo dee dadkii kale wixii ay laba yimaadeen dadkii ka dambeeyey xaaladu tii ahayn kulama sinaanayaane. Laa tasubuu axada min asxaabi faina axadakum low anfaqa, hadduu bixiyo, mithla Uxudin, axad wax la egoo dahaban dahaba, ma adraka, ma gaadhayo, waa ajrigii iyo hawaabkiisa uu halkaa ka helayo kuma gaadhayo, mudda axadi, midkood mudkii, ajriga midkood mudkiisa uu la baxay ka dhalanaye uu ka helayo kuma gaadhayo, walaa nasiifahu, iyo barhkiiba. Xadaثna Abu Saciidi alashaj wa Abu Kuraybi qaala xadaثna Wakiicu can ilacmashi xa وxadaثna Cubayd الlahi bn Mucaadi qaala xadaثna abi xa وxadaثna بن المثنى وبن بشhاar qaala xadaثna بن abi cadiyi jamiiعa can Shucbata. Waa ibn Abi Cadi Muxamed iyo Mucaad, maka markaa ibn Mucaad labadooduba Shucbay kaba wariyeen. Shucbana yuu ka warinaya can ilacmash. Xadiidku waa xadiid Acmashun saana imaka aragna duruqda o dhan biisnaadi Jariirin wa Abi Mucaawiya, isnaadkii Jariir iyo Abu Mucaawiya. Oo isnaadkii Jariir waa isnaadkii imaka eeg raqamka labaad ee xadiidka ama xadiidka labaad. Muxuu ahaa isnaadka Jariir? Xadaثana Jariiru can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Saciidin. Isnaadka Abu Mucaawiyana muxuu ahaa? Mo isagu can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata, oo halkaa way ku kala dunaayeen. Sheekuna waa kan israaciyey, dee waxaa daahirkuna yahay inuu agtiisa ay mid keliya yihiin oo saxaabi keliya ay yihiin, haddii kale uu kala saari laaye. Bal markaa muxuu ihi? Biisnaadi Jariir wa Abi Mucaawiyata bimithli xadiidihima, xadiidkoodii mid laba mid ah. Walaysa fi xadiidi Shucbata Wakiicin, Shucba iyo xadiid Wakiic xadiidkooda kuma sugnaa dikru Cabdiraxmaan ibni Cawfin wa Khaalid ibn al-Waliid, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Khaalid ibn Waliid. Macnaha sababta xadiidka ayaan baan ku sugnayne, matiga xadiidku xadiidkooda uu ku sugnaa, intan sababta ayaan kuba sugnayn. Bal xadiidka horta iyada ta uu inoo faa'iideynayo asxaabtii rasuulkii Ilaahay camalkii khayrkii laba yimaadeen ee nafaqadoodii kaba mid ahayd, fadliga badan ee ay leedahay ee cid ku gaadhi karta aanu jirin, taas iyada xadiidka way nooguba sugan tahay. Ilahay baana bal dee cidda lala hadlayay waa saxaabi, laakiin dee aan dadkii hore saabiqiintii aan ahayn, muhaajiriintii hore aan ahayn, sanadii sideed madaxeedii ayaa islaamkiisa ama imaatinkiisa bacda cumrati alqada unbaaba islaamkiisa iyo imaatinkiisaasi qabla fatxi xataa waa joogay, laakiin de waqti bal maalan xaaladii hore oo kale iyo mashaqadii iyo dhibtii hore iyo culayskii hore jiray oo kale aanu jirin baa islaamkiisuba ahaaye. Laakiin dee isaga iyo kayrkiiba iyo dadkii dabadood imanaya ilaa waqtigeena baa khitaabku u yaalaaye. Ilaahayna waa ka laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu daraja, oo kuwii iyagu intii aan fatxu Maka diintii Ilaahay bay dadku afwaaj afwaaj u soo galeen, islaamkii baa wada gaadhay dadkii dee horta jaziiradii Carbeed iyo intaa dabadeed.
Markaas xaalad iyo wadcigii baaba isbedelay. Haddaba dadkii waktigaa aada loogu baahnaa, hadday jihaad tahay, hadday infaaq tahay, mashaqadu ay badnayd, dhibta iyo khoofku u badnaa, bal masalan taas oo kale dadkii wax la baxee jihaaday iyaga dee lama sina dadkii intii fatxu Maka dabeed, xataa saxaabada haba ahaadeene jihaadkooda iyo infaaqooda aha. Ilaahay baaba yidhi o dee waa xagga marka la eego waktigaa xaaladii cidhiidhiga ahayd iyo daruuradii jirtay iyo arrinkan ah rasuulka Ilaahay bay u nusradiisa iyo ximaayadiiso. Dee bal iyaga marka waqtiyadoodii la soo dhaafayna, in haddii ruuxu daaca iyo cibaade iyo laba yimaado, nusradii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, difaaciisii, ximaayadiisii, umuuraha caynkaasa ciddee dib dambaysa way xidhantay taasi oo cid iyada helaysa ama taa iyagu laba imanayana gaadhaysa maba jirto. Waxa u dheeraydna ikhlaaskoodi iyo tawaaducoodi iyo shafaqadoodi iyo umuuraha caynkaasa, suxbadan oo dee wax u dhigma aanu jirin, bal fadligaasi waa inooguba sugan yahay. Xadiidkana waxa bal inooguba sugan in dee rasuulka Ilaahay sabigii saxaabadu nahiye. Xagga sabiga saxaabaduna dee maaha waktigeenan ma odrhanayo, dee qarniyad iyaga waktigoodiioo joogay xataa ay arrimuhu iskaba bilaabmeene, waa shay dee xaaraam ah oo min fawaaxish almuxaramaat, waxyaalaha la xarimay dee fawaaxishtooda kaba mida. Saxaabaduna diinta aan hayno ciddiina soo gaadhsay weeye. Kolle ciddii wax ka sheegaysa dacnihays oo kale iyo waxyaalahaasi waa dacni diintii ay dacnayayaan. De haddii iyaga waa cuduushii sharciga cadaaladii lagaba saaro, dad xunxun laga soo qaado, qur'aan matalan lagu kalsoonaanayaana ma jiro, xadiis rasuulka Ilaah de inay dad caynkaasa laga aqbalayaana maba jirto. Arrinku waxa weeyaanuun waa dacnin diineed, iyaga dacnigooda wax lagaba sheegaya, waa ujeeddadu waa la asturaya una taasun bay noqon. Say bacda salaf yidhaaheenna arrintii waa rasuulka Ilaahay caydiisi un bay noqonaysaayo. Bal iminka ruux kaleo inaga mid oo caadiya haddii laba idhaha ninkaasi dad xunxun buu la saaxiib yahay ama dad xunxun buu la saaxiib yahay, macnaa isagaa xun weeye. Haddii arrinta ay noqotay asxaabtii rasuulka Ilaahay dad aan hagaagsanayn oon fiicnayn oo kale, dee inay ruux kastaaba qariinkiisun buu laba mid yahay. Arrinku waxa weeyaanuun yaan dee taa afka laguma dhufaninbe, waa wax ka sheeg rasuulka Ilahay wax lagaba sheegayo, bal adigu waa dembi aad iyo aad u weyn. Xagga marka la eego in macaasiyo kabiira inay tahay, taasi waa hadalkii dee kelimada wifaaqee culimada. Maxaa xukumkiisu noqonaya? Kolley jamaahiir alculamaa ruuxa saxaabadii caaya, ruuxa wax kaba sheegaya, dee waxay iyagu kuba tagaan tacsiir adag barhkood dee ama in waxba haddii la yidhaha sijni, haddii la yidhaha tankiil kale iyo waxaase waa kale adigu dee tafsiire, laakiin tacsiir adagoo isaga iyo keyrkiiba wax lagu cibro qaato u noqotay in la casiro, taas bay iyagu kuba tagaan. Aimada maalikiyada barhkood baa ka dhiga arrinkan in laba dilayo un. Kolley shaaficiyada agtoodana weji waa jira khaasatan, laakiin dee Cumar iyo Abubakar oo kale iyo Xasan iyo Xusein iyo dadkii iyagana jannada looguma bishaareeyey wax ka sheegooda arrintu ay tahay dee takdiib wixii kuba yimi iyo bal umuurahaas ba iyagana barhkood ama weji xagga madhabta Shaafici kuba sugan be. Laakiin waxaan leenahay un dee sabigoodu waa shayga xaaraamta min fawaaxish almuxaramaat, ruuxuna uu ku mudanayo ciqaab adag iyo tacsiir adag uu kuba mudanayo, taasba weye. Xadiidka markan intaas bal jaanibkaa kuba yar dhaafno, kolley dee waa jaanibku malaa waktigana xadiida saaca buu noqdaybe. Arrin baa yar jirta xagga xadiidka ah in sheekuna sharaxa wuu ku soo qaadayaa, wuxuu ka soo noqonayaa Abu Cali Aljanayani iyo Abu Mascuud Dimashqiya in xadiidka waham jiro. Wahamku wax kale maaha ee waa halkan can Abi Hurayrata, taas ayay aimadu leeyihiin xadiidkani waa xadiid Abu Saciid. Imaka waa kanoo laba goor baa la kala tiriyey, si wuxuu laba xadiid keliya waa xadiid keliya, waana xadiid Abu Saciid weeye. In Acmashna dariiqiisanuu ku wariyey waxa uu ay tahay waa Abu Saciide. Wahamku wuxuu dhacay khaasatan riwaayadan Abu Mucaawiye iyobaa waham dhacay oo halkan Abu Hurayre xadiidku waa xadiid Abu Saciid, bal taas bay leeyihiin. Laakiin wahamkani xagguu kaba yimi? Kolley imaamkan Mizi oo kale wuxuu ka dhigaa dee wahamku kol xifdiguu kaba yimaadaa, ruuxa xifdigiisiyo waxyaalahaasuu kaba yimaadaa oo wahmigu kol dhawaq ahaan buu ku dhacaa, kolna kitaabaduu dhacaaye meeshii xifdi iyo taamay ahayne. Waa isagu suu u dhigay in Muslim markuu qorayey kitaabadii waham dhacay ay tahay, waxaana taa ugaba dhigay oo kuba cileeyey. Muslim xadiidka wuxuu ku bilaabay dariiqii Abu Mucaawiya, waa dariiqa koobaad.
Waxaanuu yidhi dee waa kaa Abi Hurayra lafdiga ay kuba sugan tahay. Ee wuxuu ku xigsiiyey dariiqii Jariir, waa ka dambe Abu Saalix weeyo, waa taan aragnay. Wuxuu saddex kagaba dhigay oo uu Muslim masalan saddex kaga dhigay dariiqii Wakiic, isaguna waa Abu masalan waa laeego Abu Saciid. Wuxuu kii afraad kaba dhigay dariiqii Shucba. Marka markay noqoto eeg Wakiic iyo Shucba isnaadkoodii muu sheegine, wuxuu ihi Jariir iyo Mucaawiya isnaadkoodii, Abi Mucaawiya isnaadkoodii. Haddii markaa eeg isnaadka Jariir iyo isnaadka Mucaawiya ay anay mid ahayn oo iskhilaafsan yihiin, dee labadooda uma wada ixaaleeye. Oo wuxuu leeyahay labadan dambe oo hadda xadiidkiina Abu markaa can Abi Saciid ah waxay la mid yihiin un isnaadkii Jariir iyo Abu Mucaawiya. Marka taasi waxay keenaysaa xagga xifdigiisi iyo dee taas oo kale inuu arinku uu ahaa ay isku wada mid yihiin oo afartooduba ay isku mid yihiin oo Abu Saciid lagaba warinayo, oo waayo dariiqii Wakiic iyo Shucba Abu Saciid bay ku dhammaanayaan, dariiqii Jariirna waa saas oo kale, waana itifaaq. Dariiqa Abu Mucaawin baa hadalku jiraaye, laakiin isagana bal fi xaal kitaaba Xaafid ibnu Xajar isagu walow hadalkiisa uu soo wada naqliyo, lakiin isaga wuxuu leeyay wahamkani waa cid ka sokaysa Muslim, waayo Abu Nucaym oo mustakhrajkiisa oo kale arrin kama ishaarin. Hadduu dee Muslim kaba dhacayna waa ishaari lahay, duruqdan Abi Saciid iyo unbuu sooba naqliye. Calaa kuli xaalin, kole xaafidna kalaamka waa dheereeya, malaa juska arana uu sheegaa inuu kuba leeyay, laakiin Fatxulbaari waxa ay tahay intan ah Abu Mucaawiya can Alacmash can mde can Abi Salix can Abi Hurayrata wahamkuu jiraayo, sawaabku waa can Abi Saciid. Arrin kaloo xaafidiyadna kordhiyo waxa weeyaan xadiidka eeg wuxuu ka wariyay Abubakr ibn Abi Shaybe imaka iyo Maxamed ibn Alcalaa. Abubakr ibn Abi Shaybe musnadkiisa iyo musanafkiisa maxaa kuma sugan? Waa can Abi Mucaawiyata can Alacmash can Abi Salixin can Abi Saciid. Waa sheekhan uu kaba wariye Muslim musanafkiisa waa ina soo gaadhiyo musnadkiisa labadiisa kitaabba maxaa ku sugan? Abu Saciid baa ku sugan, waana sheekhii Muslim halkan kaba soo naqlinaya. Taasna waa waxyaalaha dee wahamka meesha jira tilmaamaysa. Abu Kurayb naftiisa iyadna kutub dee ayimo kalo kaba soo saaray, dee iyagana sidan bay kagaba soo saareen, can Abi Saciid bay kagaba soo saareenoo bal wahamka yaree jira waa halkan can Abi Hurayrata. Xadiidku waa xadiid Abu Saciid guud ahaanba labadiisa dariiqba ama labada raqam ee laynoo kala sameeyeyba. Malaa wahamku ciddii uba yimina Abu Saalex waxa badan inuu Abu Hurayre kaba wariyo, halkaasaa malaa dee dariiqii un badnaa un baa lala maraye. Wahamkuna waa dhici kartaa ama saa uu dee miziidhi xaal kitaaba ama xaafid umuure uu ururiyey buu keenaya in wahamku cid Muslim ka sokaysa arrintani ay kaba dhacdee Muslim aanay kaba dhicino, khaasatan ixaalaadkiisan imaka aan hayno ee aan soo tilmaanay iyo ruwaadda si isugu ixaaleeyey ayaa taa keenaysa inay isku mid yihiin oo wax u dhexeeya aanu jirin. Haddii kale waa caddayn lahayo hebel baa yidhi Abu Hurayru odhan lahaa. Bal baabkana intaasaan kagaba baxaynaa. Baabu min fadaa'ili Uweysin Alqaraniyi radia allahu canhu. Uweys waa nin taabiciya, dee waaba khabarkiisu waa inoo dambeeya. Alqaranina waa reerkoodii ama waa jiribkiisii, Allaha ka raali ahaadee. Bal fadaaishiisii wax kaba mida dee walaa horena waan isugu soo yar baraarujinay. Dadka qaar baaba dee moodaa ama dee u qaatay, kolleyna waana wax horo de xataa Imaam Nawawi oo kale iyo dee adkaarkiisa waa soo yar qaadaaye, in kale hadduu ruuxu aanu saxaabi ahayn radia allahu canhu aan la odhan karin baa dadka dhici karta inay dadka qaar tawahumaan ay u qaataane. Maaha hadduu taabiciya waa dee iska shuhrowday un saxaabigii intaa lagu khaas yeelo intii ka dambeysay raximah llahu la yidhaahe, laakiin ama saxaabi ha noqde ama keyrkii haba noqde, ruuxii Ilaahay ridihiisa in loogu duceeyo iyadoo taasi wax ishkaaloo jiraa ma jiro. Radia allahu canhu haddii la yidhah iyo raximah llahu haddii la yidhaahayo waaba mid un. Marka wax ina wax dee karaahaa wax markaa dee ama laleeya waa laga roon yahay ma jirto weeye. Waa la odhan karaa ruuxaan saxaabi ahayn radia allahu canhu. Culimadii waan odhanaynaa radia allahu canhu iyo dee ama radia allahu canhum waardaahum. Haddaba Uweys fadaaishiisa xadiidku inooguba imanaya dikrigiisiyo kama hor dhacayno. Xadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna Haashim بن alqasimi qaala xadaثna Sulaymaan بن almugiirati qaala xadathanii Saciid aljurayriyu, Saciid ibn Iyaas weeye horeyno Aljurayri kolkol isagoon Saciidna la soconna waatan kitaab ku soo arki jirnay. Can Abi Nadrata can Usayr bni Jaabirin ana ahla kufati. Bal Usayr ibnu Jaabir magaciisa Usayr ibnu Camrinna way yidhaaheen, hamsada bedelkeeda Yusayro, bal Xaafid ibnu Xajar Taqriib dee ya-da ayuu ku tarjameeyaa, Yusayrna waa la yidhi halkan hamsada. Adigu waxa weeyaan ismigan Dee Yusayrna way yidhaaheen, Usayrna waa la yidhi. Waa suurtagal Usayr intuu asalkaa hamsadii in layska tashiiliyo ama la takfiifiyo dee taya laysagaba bedelay Yusayr ibnu Camrin, bal taas weye. Wa yuqaalu Yusrun ayaa aniga halkan si aniyadii la soconaya, laakiin sawaabku kolley waa si aniga ii taala. Wa yuqaalu Usayr bnu Camrin, wa yuqaalu Yusru ba markaa dee kole daa ya labaad la socon waa tala aqriyaya, lakiin kolley sama hadda idinkana idin taale. Wa yuqaalu Yusayrun weeye oo ama Usayr ama Yusayr. Nuskadaydan baa waxaa halkan markuu sheegayo sheekhu magaciisa si eelaha la yidhaaho ayaa ya-dii labaadun ay malaa dee xaggii dabcada kaba dhacday. Bal marka waxaan leey waa nin taabiciyo weyn. Barhkood waxay leeyihin ru'yuu leeyahay, aragti, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, si uu cahdigiisiina joogay ama beledkiisii, oo ru'yadu waa dee saa raggii dadkaleba aan ku soo yar odhan jirnay, oo dee waa isagoon tamiis lahayn, laakiin aragti saasa loo nisbeeyo oo nin saasa. Marka wuxuu yihi ana ahlalkuufati, reer Kuufa, wafaduu way u soo wafdiyeen ilaa Cumaro, macnaa wafdi reer Kuufa ah oo waliba khaasatan reerkan dee Uways ka soo jeeday ahaa ay la socdaan dad i ayaa yimi oo Cumar khilaafadiisii Madiine uguba yimi. Wa fiihim wafdigaa dhexdoodana waxaa ku sugnaa rajulu nin, waa nin reer Qarana oo miman dadkii ka mid ah kaana ahaa yaskaru ku jees-jeesa ku dheeldheela biUweysin Uweys. Na Uweys de waa ninkaa khaamilka, addoon Ilaahay buu ahaa, awliyada Ilaahay saalixiintuu kaba mid ahaa, waana qarsoonaa, isna qarinayey, adduunyo wax alla wuxuu dee kulahaaba maba jirin, taasoo kale uu ka haystayba. Marka kana xaaladiisa iyo dacfigiisaas ayuu ugu dheeldheeli jiray. Haddaba nin sidaasaa la socday wafdigan. Markaasaa muxuu yihi faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi isagoo dad iyaguna mala xaggaa way degeen markay Yeman ka yimaadeen, hal haahunaa halkan ma jooga axadun axad min alqaraniyiina, axad reer Qarani wafdiga ka mid ma yahay oo ma jooga? Fajaءa dalika rajulu, ninkaa dee yaraysan jiray, xaqiri jiray, Uweyse ku dheeldheeli jiray baa yimi. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi markuu ogaaday reer Qaran inuu yahay, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qad qaala wuxuu yidhi ina rajula nin baa ya'tiikum idin imanaya min alyamani, Yaman. Rasuulka Ilaahay ma soo gaadhayo, waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahay, wax maqan buu kaba warramo si u dhaco. Nin baa Yaman idinka iman doona, ninkaasoo yuqaalu lahu Uweysun, magaciisiina waa sheegay rasuulka Ilaahay, Uweys la yidhaaho. Welibana sifadiisii iyo nactigiisii kale waa ka raaciyo, laa yadacu kagama tegayo bilyamani Yaman hayra ummin lahu, hooyo uu leeyahay mooye, macnaa xaas ma laha, carruur ma laha, wax kale ma laha, wuxuu Yaman kaga imanayaa ama dee Yaman waa hooyo uun. Qad kaana bihi bayaadun, waxaa ku sugnaa baras buu lahaa, caddaan buu lahaa, bayaadku waa barasti. Fadaca Allaahi, Ilaahay buu bariyey, faadhabahu canhu, Ilaahay baa wixii kaba kaxeeyey, ilaa mowdica dinaari, waa dinaarkooda, waa lacagtooda ay isticmaali jireen dahabkeed, waa in leeg, waa in dinaar leeg mooye, macnaa in jasadkiisii kaba midoo dee adigu dinaar in leega intaasaa kaga harhsan caddaankii, aw dirhami dirham. Faman laqiyahu ruuxa la kulmaa, rasuulka Ilaahay saxaabadiina waa la hadlaya, akaabirtii baabuu la hadlayaa sida Cumar iyo minkum xaalu idinka idinka mid yahay, waa ruuxa la kulmee idinka idinka mida, waa dadkan rasuulka Ilaahay u sheegayey, falyastakfir lakum, weydiista inuu Ilaahay idiin baryo, inuu dembigiina dhaafo, idiin duceeyo, duco weydiista weeye, haydin dembi dhaaf dalbo, taas buu ihi. Bal xadiidka kolley duruqdiisa dambe ayaa inooga dheer oo inoogaba badan oo inoo sii yar taam yeelaye, laakiin waxa weeye uun xadiidkan wuxuu horta bal inta kale waan dambeysiisanaye daliil u yahay uun dee adiladii badnayd ee mucjizaadkii rasuulkii Ilaahay iyo nubuwadiisa sixadeed iyo runtiisa sidqiga iyo sixadiisa waxyaalihii tilmaamaya weeye. Rasuulka Ilaahay ninkan wuxuu sheegay magaciisii buu sheegay iyo nasabkiisii, waa kan reerahana waa tirin doonaaba dee nasabkiisii iyo ciddii uu ahaa buu sheegay, sifadiisi iyo calaamaadkiisiina waa kan wada sheegay, ama hooyadii ha noqoto, baraskan ha noqoto, baryadii Ilaahay uu baryey si Ilaahay ugaba shaafiyey. Arrinka kale uu sheegay waa inuu dee Cumar iyo dadkan la kulmayo oo uuba imanayo. Wixii oo dhamina si rasuulka Ilaahay kuba warramay waa shay qeybuu kaba warramaya ayay sidiisii u dhaceen, si unbaabay uba wada dhaceenba.
Waa dee mucjizaadkiisii badnaayen laba koobi karahayn ayay tani kaba mid tahay. Ama fadliga taabicigan iyo wixii ka dambe axaadiistii baa inoo socota ama xadiidka duruqdiisii baa inoo socota. Wuxuu yihi Muslim raximah allahu tacaala: xadaثnii zuhayr بن xarb ومحamed بن المثنى قال xadaثna cafan بن مسلم قال xadaثna xamaad wahuwa بن سلمة عن saciid aljurayriyi bhada alisnaadi, waa isnaadkiisii, can abi نضرة عن usayr بن jaabirin can Cumar bn الخaطaabi qaala: inii anigu samictu waxaan maqlay, Cumar baa leh, rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: ina khayra ataabiciina, taabiciinta ka ugu khayrka badani, rajulu nin weeye. Oo taabiciintii waa taabici, markaa saxaabi ma aha. Waqtigii rasuulka Ilaahay waa soo gaadhay, waanu islaamay, laakiin lamuu kulmin oo dee umuu soo hijiroon. Waa kan waktigan yimid dee Cumar ibn Khadaab khilaafadiisii isagoo nin weyn oo dee dadkii iyagu mutadawiciinta ee jihaadka ku socday laba socda ayuu yimi. Haddaba taabiciinta waxa ugu khayr badan rajulu nin yuqaalu lahu Uweysun, Uweys la yidhaha. Uweysna waa taskiiru Awsin weeye, magacan Aws oo la taskiiriya Uweys yidhaah. Awsna marka hore waxay yidhaahaanba Aws dee waa adib yeyga Aws magacan uu yahay oo dee bismi hada alxayawaan, dee magacyo kaloo saasiba oo jira ay ku magaa isku magacaabayeen baa jirtaybe, bal Aws Uways baa la yidhaha. Walahu waalidatun, hooyuu leeyahay. Wa kaana bihi bayaadun, caddaan baa ku dee hooye uu baari yahay weeye, sida lafaadihii nooguma dambaysa. Hooyadii nin u dee samafala baariya ayuu ahaa, caddaan baa ku sugnaa, waa baras. Famuruuhu amra faliyastakfir lakum, ka ducaysa weeye ninka caynkaas, waa ninkaa khaamilkee laba aqoonee taabiciga ayuu rasuulki Ilaahay yidhi amra oo kaba ducaysta. Dee waa fadli weyn oo tani daahira ah uu weysilayo. Rasuulki Ilaahay baa yidhi waa khayru taabiciin, dee taabiciin oo dhanna ninka ugu khayrka badantaa wey. Aqaasha marka kutubulmusalax la joogo baabka taabiciinta ay kolkol markay kaba hadlayaan ruuxii uguba khayrka badnaa, ee kolkol dad kale la magacaabo sida dee Saciid ibn Lmusayib iyo afdal taabiciin yidhaahaan, taasi waa dee marka cilmiga iyo aqoonta iyo wixii ay faafiyeen ee jaanibkaa la eego waa sax, dee waa Saciidba saasuu ahaaye, laakiin alkhayriya cinda Allah waa kan rasuulka Ilaahay jasmiyey ninkan baa taabiciin oo dhan laysku wada daro Saciid iyo keyrkiiba ninkana kaba khayr badan oo waa khayr khayriya. Ama fadligaa dee balka dee dadkaa kala magacaabayaan ma Saciid khaasatan waa xagga marka la eego mala cilmiga iyo aqoonta iyo jaanibkaas ayuu dee uguba mudnaa. Bal marka horta fadli weyn baa uguba sugan. Arrin kalena xadiidka way nooguba sugan tahay oo dee ruuxii saalixa ah ama ahla salaax iyo dadka fiicfiican ee suusuuban in laga dalbo duco, istikfaar lagaba dalbo, xataa kaka dalbaya kaba fadli badnaado. Cumar dee isagaa ka fadli badan, ismana dhowo, dee wax la muqaaranayn kara maba aha. Haddana rasuulka Ilaahay waa kan yidhi dee kaba ducaysta. Bal taasi way nooguma sugan tahay. Jaanibkaasna weliba in yar baan kaga soo noqon doonaa markaan weli sii wadno uu inoo sii socdo riwaayaatku. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliy ومحamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar qala Isxaaq akhbarana waqaala الآkharani xadaثna wlafظ لبن المثنى, lafdigan ina musanaa leh oo wuxuu yihi xadaثna Mucaad بن Hishaami qala xadathanii abi can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Usayr bni Jaabiri qaala, wuxuu yihi Usayr bnu Jaabir: kaana Cumar bnu alkhadaabi wuxuu ahaa, cilmiga buu hayey rasuulka Ilaah oo dee ninkan magaciisii, nasabkiisii iyo sifaadkiisii iyo calaamadkiisii u wada sheegay, inuu u imanayana u sheegay, welibana amray de inay istikfaar, dembi dhaaf ay dee iyo in duca ay weydiistaan, taas buu hayey. Marka uu sugayey oo dee Yemanna waa laga imanayey sida jihaadka kaleba looga imanayo. Markii ay bilaabmeen dagaaladii, khaasatan Sham iyo Ciraaq iyo dhulkan iyo wixii ka sheeyey ay kaba socdeen, dadkii mutadawiciinta ahaa ee dee mujaahidiinta ee jihaadka ku socday waa marinkoodii Yeman iyo markay kaba yimaadaanoo kolba way imanayeen iyagoo jihada uba sii dhaafaya oo dhulkaa kuba socda. Haddaba dadkaa kolba u imanayuu warsanayay Yeman marka lagaba yimaado. Marka muxuu ahaa? Idaa ataa calayhi, markuu u yimaado, amdaadu ahlilyamani, reer Yamaneed mutadawiciintoodii iyo qolooyinkii jihaadka u socday. Alamdaad waa jamcu madad, mufradku waa taase.
Waa aljamacatu alguzaat aladiina yumiduuna juyuush alislaami fi lgazw, waa jamacaadka dee mutadawiciinta ee ciidamadii muslimiinta ziyaadinaye, dee iyaga dee markaa ku biirayay, kuwaas baa amdaadu ahayd. Haddaba dadkaa iyagu Yeman ka yimi ku socda jihaadadii, markay Madiine soo maraan khilaafadiisii ayuu sa'alahum weydiinayo, o wuxuu odhanayay: afiikum Uways bnu Caamirin? Uways bnu Caamir ninka la yidhaha ma idinku jira? Dee waa soconayeen oo markaanu ku jirin may weeye, waa tegayeen oo ma kama caajisahayn, xataa ataa calaa Uweysin, ilaa ugu dambeyn Uweys yimi, dad uu la socdo, Uweysna markaa uu la kulmo. Faqaala wuxuu ku yihi Cumar: Anta Uways bnu Caamirin? Ma Uways ibnu Caamir baa tahay? Qaala: nacam, ha. Qaala wuxuu: min Muraadin, reerka reer Muraad la idhaha miyaad ka dhalatay? Uma min Qaranin, waa jiribkii, Muraadna waa qabiiladii, kana waa jiribkii hoose. Qaala wuxuu: nacam, ha. Qaala wuxuu yihi: fakaana bika barasun, baras miyuu kugu sugnaa? Eeg, waa wax qarsoon oo la arko, dadkan kalena dee xagga nasab ahaan mooye umuurahan aan la ogeyn. Rasuulka Ilaahay baa usii sheego, isaguna isagiibuu weydiinaya: baras miyaad lahayd oo fabara'ta minhu, aad ka bogsatay, ilaa mawdica dirhamin, oo caddaankii kalea ka baay intaa dirham in leeg mooyaane? Qaala: nacam, haa buu ihi. Qaala: laka waalidatun, hooye miyaad leedahay? Qaala: nacam, haa buu ihi. Qaala wuxuu warsanayana isagu war uma hayo, Waysma oga. Qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Ilaah oo leh: ya'tii waxa iman calaykum, idinka idin iman doona oo idin soo mari Uways bnu Caamirin maca amdaadi ahli alyamani, salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waa mucjizaadkiisa iyo bal shaygaa qeybka dee waa waxay u yimi dadka mutadawiciinta ee amdaada ee ciidamadii muslimiinta biirinaya, ziyaadada iyo kade u ah taas ayaa isagoo laba socda. Min Muraadin, reerka reer Muraad buu kaba dhashay. Uma min Qaranin, jilibka Qaran la yidhaah buu ka sii yahay. Kaana bihi barasun, baras baa ku sugnaa, fabara'a minhu, uu ka bogsaday, ilaa mowdica dirhamin, dirham in leeg mooye. Lahu waalidatun huwa bihaa barun, waa hooyo ayuu leeyahay oo huwa isagu bihaa hooyadaa barun uu muxsin iyo samafale uu yahay. Casharkan markuu inoo dhammaadana in sha Allahu tacaala kitaabulbiri baa inoo bilaabmi iyo birigii waalidba, taas baa uguna soo horeyn doonaba. Dee kitaabulbiri kaas iyo sila biriga waalidka uguma soo horeyne, in hooyadna iyada dee waalidki, bal marka adigu waa inoo dambeeyaaba insha Allah, casharkan wixii ka dambeeya insha Allah usbuuca dambe. Lahu waalidatun huwa biha barun. Maxaa rasuulka ilahi? Low aqsama cala Allahi la abara, low aqsama hadduu dhaarto cala Allahi ilaahay korkii wax, laa barahu, ilaahay dhaartiisa waa u fulinayaayo waa u baari yeelaya. Oo macnu waa maxay? Hadduu baryaba maaha uu yidhaha Ilaahay oo yaa Rabbi uu yidhaaho, hadduu yidhaaho wallaahi arrinkaasi waa inuu sidaa noqdo, sii baa Ilaahay ka dhigaya. Ujeedadiina haddii intuu yidhaah uu dhaartaba, uu yidhaah saas uu waxaasi ha noqdo, uu noqon waayo, isaga dhaartiisii xinsi baa ku imanaya, kafaarana waa laguba yeelanaya. Ilaahay baa dhaartiisii uga ilaalinaya xinsi iyo inay burti iyo inay jabtiyo inay kafaara kaba dhimato mansilada uu leeyahy daraaddeed, oo ilahay baa uu markaa dhaartiisi ufulinaya. Sidee masalan saxaabigii Nadr oo kale markii walaashii Rubayic kuba dhaartay, wallahi laa tuksaru saniyatu Rubayic uu yihiba, rasuulka Ilahay hortii buu leeyahy, iyadoo rasuulka Ilahay qisaas xukumay, ilaah baan ku dhaartay Rubayic irigeeda lama jebinayo. Oo markii dambeba dee qoladii un Ilaahay markii hore is adkeynayey naxariis Ilaahay ku ridoy, diyadii aqbaleen, oo rasuulka Ilahina min cibaad illahi man low aqsama cala Allahi la abarahu, isagana waa yidhiba. Oo dee xadiid kalena ruba ashcasa akbara, ninka nin la yaqaano oo ninkaa la xaqirayo, haddana martabadaasu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Waana kuwii uu rasuulku yihi ruba ashcasa akbar laa yu'bahu lahu ama madfuucin bilawaab, low aqsama cala Allahi la abara, ku boodhaysan basaasaysan, waa addoon saalixa, Ilaahay agtiisa xidhiidh dee xidhiidh weyn laba leeyiya, mansiladaas dadka ma yaqaanaan, ma garanayaan, albaabadaa lagu celinaya. Marka dadka kale loo fasaxo, isaga waxaa la arkaa kelinkaa lagu joojin. Low abara cala Allahi la bar, markaa low aqsama cala Allahi la abara. Haddaba dee weysna dadkaasu kaba mid ah, xaaladiisna weli way noo socotaa. Marka rasuulku muxuu yihi? De Cumar iyabuu la hadlaye, fain istadacta, haddaad kartid, an yastakfira laka, inuu kuu duceeyo. Waa ninka hadduu iskaba daabarye hadduu wax kuba dhaartay Ilaahay dhaartiisa u fulinaye, haddii aad kartid inuu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyo, fafcal, samee. Cumar markaa muxuu ku yihi? Fastakfir li, war sidaasaa jirte, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiye. Fastakfara lahu, uu dembi dhaaf dalbay. Cibaaradan dee bal waa tan leeya, waa meel ii yar dambeey aan lahaa, waa umuuraha inoo yar dambeeyo kusoo yarlaami doonaa cibaarada, waa tan lahaaye. Hadalkan lagama fahmayo Inuu Cumar ibn alkhadaab radia allahu canhu iyo dee asxaabtii markaa kaba fadli badanya lagama fahmayo taas, lagamana fahmayo halkan uu leeyahay dembi dhaaf ii weydii Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, Cumar inaan loo dembi dhaafin oo dee dadkii jannada loogu bishaareeyey ee awal wahla jannada gelayaabuu kaba mid yahay, oo dee ijmaac isaga waxaa lagu ijmaacsanya Cumar isaga inuu ka fadli badan yahay Uweys iyo amtaashi. Laakiin maxaa arrinka madmuunkiisu faxwiis iyo khulaasadiisu ay noqonaysaa? Sheegid laysu sheegayo bianna Uweysan miman yustajaabu ducaauh, Uweys inuu yahay dadka ducadooda la aqbalo waa mid, iyo Cumar iyadoo lagu toosinayo ama lagu rasuulka ilahi ku hadlayo dee amtaashii ila lisdiyaadi min alkhayr, dee khayrkii in la biirsado iyo dadka iyagu bal matalan la rajaynayo ijaabadooda iyo ducadooda in la aqbalo, ka ducaysigii lagaba ducaysanayay taa laga faa'iidaysto fursada aan la isba dhaafino. Waxay la mid tahay inbu waa Qurdubi baa hadalka leh, waatan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambeba uba dhaafay, afdala waladi aadamba ah, haddana aan ku saliyayno. Waa tan aan Ilaahay wasiilo u weydiina, wasiilo uu siiyey ayaan Ilaahay weydiinaya, inagay taasina anfacaysaayo waxtar iyo waa tan shafaacadiisii baan kuba mudanayna. Eeg ducada rasuulka Ilaahay u ducaynay Ilahay inuu wasiilo siiyo aan ugu ducaynayno, shafaacadiisii baan ku mudanayna, inagayna anfacaysaa. Waaba taas oo kale oo bal markaa tani maha macnuu ruuxii kole hadduu makfuuru lahu yahay inaanu u baahnayn dee ama arrimahan. Jaanibkaasna waa isdiyaadkii khayr iyo iqtinaamka dadka caynkana ducadooda lagama faa'iidaystaa way kuba sugan tahay. Dee gees kalena waa baraarujin laysku baraarujinaya ninkaa ducadiisa inuu yahay nin ducadiisa la aqbalo oo balcunataa la ogaado oo dadkaa ducadooda la aqbalayo inuu kaba mid yahay Weyse. Arrinku maaha in laga fahmayo de inu isaga kole duu Cumar u ducaynayo in isagu Cumar ka fadli badan yahay, lagamana fahmayo kole dii Cumar dembi dhaaf Ilaahay loo weydiinayo inaan dee dembigiisii de waa kaasoo janna loogu bishaareeyey, ruuxa janna loogu bishaareeye janno gelayaana dembigiisi waa laga dhaafay weeyaane, bal taas in lagama fahmayaan lena. Waana Qurdubi kalaamulmufhimkiisa ku leeyahay. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi markii dee uu tii ka helay ducadii waa u duceeyey, ayna turiidu, xaggeed ku socotaa? Waayo dee Madiine waa mari baydo imika, walow Madiina iyo dee maka iyo jihaadadii baa lagu socdaa kolley iyo suquurtii islaamka iyo xuduudihii iyo meelihii dagaaladu kaba socdeen. Qaala wuxu uhi alkufata, Kufa, walow markaas dee dhulkaa laba furtoo la degay laga fogeeye gaaladii, laakiin haddana dadka halkaa degay dee waxay had iyo goor diyaar u ahaayeen bucuthii la dirayay dhulkaa iyaga ka durugsanee, laakiin ay dhulkii kale ugaba dhowaayeen, taas weeye oo markaa Kuufaan anigu ujeedaan kuba socdaa. Qaala markaa wuxuu yihi Cumar, alaa aktubu, ma qoraayo laka adiga ilaa caamilha? Dee fadligaa iyo waa qiimahaasu ninkani leeyahay, lakiin waa ninkaa khaamilkaa, ninka halkaa waaliga ah si uu kuu xidhiidhiyo xaalkaaga u ogaado waraq ma kugu diraa? Qaala muxuu yihi markaa Uways, akunu waxaan ahaan, waa inaan noqdo markaa macnuhu akunu waan ahaanaya, an akuna inaan ahaado fii kabra'i nnaas, dadka fuqaradooda iyo ducafadood iyo kuwa aan cidi aqoon, kuwa a markaa majaalis la isugu yimaadana meelaha dambe dee adigu markaa joogsade ama hawlihii loogama horeeyo, dadka axabu ilaya ayaa aniga xaggayga looga jacayl badanyay inaan muuqdo, dad nin la garanayo aan noqdo. Khabraain dee imaka halkan macnuu waxa weeye waa dicaafuhum wasacaalikum waakhlaaduhum aladiina laa yu'bahu lahum, siduu sheekhu kaba cabiray, waa kuwaan cidi aanay laba dareemahayn, aan loona dee iyaga dadna laga gelahayn, aan la qiimeynahaynba. Waana doorasho uu doortay xaalkiisu inuu qarsoonaado isagoo mansilada weyn iyo fadliga caynkaasa leh, in xaalkiisu inuu qarsoonaado iyo khumuur dooranayay, taasba weye. Laftiga alkhabrana waxay yidhahaan ba dhulkaa la yidhaha alkhabra, oo de waa kii xadiid kuba yimi ma adalat markaas dee waa azarqaba taasi alkhadar ma aqalat alkhabraa, oo dhulka xadiid Abudar fadligiisa ahaaye. Marka khabrana dee waa min algubaar iyo marka taa la eego kan markaa dadka fuqarada ah baahan ama aani cidi aqoonna waxaa dee looguma magacaabay laftiga looguma magacaabay dee xaaladooda sida dee miskiin oo matraba oo kale, waa ruux miskiin oo cid u saaxiib oo ujeedadu si wuxuu ciiddii kuba dhegay faqrigiisi iyo baahidiisii daraaddeed, iyagiiba dee say xaaladoodu ay taa tahay oo waxay barhkood soo naqliyaan dee ka faqiirka ibnu khabra in laba idhaah si uu de waa ruuxa dhuljiifka ah ama dhulkii yaalla ee baahan ee taasoo kale si wuxuu baahi daraaddeed iyo faqri daraaddeed ciddii uguba dhegsan yaho kalaba ahay. Laakiin waxa weya dadka adigu aan la aqoon Baahan ducafada inaan iskaga dhex jiro taas baan doonaya oon jeclahay. Si buuna Cumar ku daayey oo dee xaalkii waxba kamuu bedelin. Halkii buu tegey, waa Kuufuu degey. Kuufana dee xaaladiisu taas bay ahayd, zaahidka adduunyada uu ahaa. Xadiidkii hore aynu inooguma bilaabmay ama laftigii inooguma bilaabmee, nin baa iyaga ka mid ahaa isaga ku dheeleeleen. Waa markan dambe ay dhacday, waayo markaa hore Madiinu kaba yimi, markuu Kuufa degay ayaa dee qolooyin kale oo reerkoodii ahaaye reer Qaran meesha waa la degay oo dadkii dee xaggaa kaba soo guuray baa degay. Marka waxaa ka mid ahaaba dee ninkaas imaka dikrigiisu inoo horeeyo waabatan. Falama kaana markuu aday min alcaami lmuqbili, sanadii sanadaa ku xigtay waa tegey isagu, Kuufuu degay. Waa sanadii taa ku xigtay ayaa xaja rajulu, nin baa soo xajay min ashraafihim, reerkoodii, waa Weys reerkoodii ashraaftoodii kaba mida. Fawaqfaqa Cumara, Cumar buu laba kulmay. Fasa'alahu can Uweysin, Cumar wuxuu ihi: bal Uweys iiga waran. Qaala ninkii baa wuxuu ihi: taraktuhu, waan ka tegey, macnaa waxaan ka imi oon kaga imi halkii Kuufa, rasa albeyti, isagoo aqalkiisu waa qaliila mataacun wey, aqalkiisu waxa ku sugan uu liito, waxba dee ujeeddadu nin wax alaaba oo isagu uu haystay iyo taasi may jirinoo waa isagoo alaab yar. Adigu aqalkiisu waa aqalkaa dee waa galaawine, waa maran yahay. Dadka iyagu xoolaha leh ama wuxuun leh waxyaalaha amtica iyo guryahooda laga helaa kumay sugnayn. Marka rasal beyt iyo qaliil almataac waa isla macne. Arasaasa iyo albadaadana waa dee marka nolosha adag ruuxa kuba noole, dee ruuxa nolol adag iyo ceesh cidhiidhiya kuba noole, wax mataaciya wuxuu haysaa ma jirto. Hadduu waxhaysana wax dee la sheego ishu qabato ma aha. Haddaba aqalkiisu kaa uu baaliga yahay ama uu wax dee saasoo yaalaaba aanu jirin ayaan kaba imi. Qaala markaa wuxuu yidhi Cumar baa odhanaya: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: ya'tii calaykum Uways bnu Caamirin maca amdaadi ahli alyamani min muraadin uma min qaranin, kana bihi barasun fabara'a minhu ilaa mowdica dirhamin. Waa intii makaan ka soo laqbaynay. Lahu waalidat huwa biha barun, low aqsama calaa allahi la abarahu, fain istadacta an yastakfira laka fafcal. Xadiidkiibuu u sheegay. Ninkana dee waa ninkaa aan isagaba aan wax ka soo qaadahayn oo dee wax manzilo agtiisa ku leeyiyo qiima muu jirin markaa hore. Ninkii baa noqday, xajkii buu kaba noqday, Kuufuu ku noqday. Faata Uweysin, Uweys buu u yimi. Faqaala wuxuu ku yidhi: istakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiin. Qaala Uweys baa yidhi: anta adiga axdathu ku cusub ahdan xagga waqtiga iyo zamanka bisafarin, safar saalixin, safar fiicanoo xaj baad kaba timi, adigaa markaa haddii ay tahay kii ducayn lahaaye, fastakfir lii, aniga Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiye, adigaaba dee imika xaj kaba yimi oo safar saalixa dee cahdigaaga iyo waqtigaaga ku cusub yahay. Ninkii dee cilmi kalu wadaaye. Qaala wuxuu ninkii baa ku celiyay istakfir markaasoo fastakfir lii. Qaala istakfir lii. Ninkiiba haddana yidhi: waar may Ilahay dembi dhaaf ii weydiiye, ii ducee. Qaala hadalkii buu ku celiyo: anta axdathu cahda bisafarin saalixin fastakfir lii. Markii dee uu arkay dee taas buu qaala ku yidhi haddana Uweys baa yidhi: laqiita Cumara, laqiita Cumara, Cumar miyaad la kulantay? Cumar miyaad la kulantay? Qaala wuxuu: nacam, haa. Faistakfara lahu, ilaah buu dembi dhaaf u weydiiyo, uu duceeyey. Dee ninkii warkii waa maqlay oo warkii baa faafay. Fafadina lahu naas, dadkii baa dareemay ninka xaaladiisii iyo dee salaaxiisan iyo mansiladan. Xadiidkii rasuulka Ilaahay baa la maqlay. Markaa de waa ninkaa doonaya had iyo goor inuu qarsoonaado, inuu waxa weeyaan dee xaaladiisi iyo mansiladaa weyn isagoo leh oo bal maalan maqaamkaa weyna Ilahay agtiisa kuba leh, haddana waa kaa doonayay isqarinayeyba oo xaalkiisuu qarinayay, waxaan isagii Ilaahay kaba dhexeeye sirta ana waa kaa qarinayo, muu muujinahayn. Sheekuna wuxuu leeyahy: wahadihi ariiq alcaarifiina wa khawaas alawliyaa, dadka caarifiinta ee Rabbi yaqaaniya awliyada khawaastooda ayay dariiqadooda iyo xaaladooda taa tahay isqarinta caynkaasi. Markii taa la dareemay, fandalaqa cala magaaladii baa iskaga tegey, xaggii wejigiisa buu u dhaqaaqay. Khalaas, sidii baaba dee dadkii ugu wardambeysay. Dad baa yidhah adigu dagaalkii Sifiin iyo dee isagoo maca amiir almu'miniin laba socda ayaaba la dilaa la yidhah. Dad baa yidhah may Khuraasaan iyo meelahaas ba adigu uu kuba dhintay. Adigu bal isqarin uu isqarinayo Iyo dareenkii la dareemo, waana dee rag badan oo isaga amsaashiisii ah oo dadkii kaba dambeeyey oo noocaasa san uu sheekhu tilmaamayo ayaa jiray, oo kalba meeshii laguma dareemo dee iskagaba tegi jiray oo meel aan laguma aqoono, meelaha dadka beeraha iyo si Ibrahim ibn Adham iyo rag saas ay ahayen, bal Sufyaan Thawri oo kale iyo ayaa dhici karta in haddaba ninkaas saalixe imaamka ahaana dee caabidka ahaana inuu beeradad ugaba shaqeeyo masaatiin u ilaalinayo, oo ninkaasoo haddii la dareemo wixii la dareemana way iskaga tegayeen oo meel kale ayaa qabanayeen oo kale o dee dad saasaa jiray oo xaaladoodii. Qaala Usayrun, Usayr baa wuxuu yihi: wakasawtuhu burdatan, maraan huwiye, de waa ninkaa iskaba aradnaaye, maraan huwiyey burdo. Fakaana wuxuu aha kulamaa ra'aahu insaanu, insaan markuu arko ayay qaala odhanayay: min ayna liuweysin hadihi lburda? Inta da looma quurayo uweystana burdadan maradan xaggee ugama xagu ka helay, xaguu kaba helay? Oo dee dhiciga xaaladiisan u qarsoona cidi may ogeynba, radia allahu tacala canhu ardaa. Baab wasi kolley kutubtaasi marka la eego dee jaanibkan ama dadkaa saalixiinta ururisay sa ama sifatu safaha uu leeyahay Ibn Ljawzi, waa kitaab madbuuc oo sifatu safo dadkan iyo dee kolleyna waxaa asal u ah kitaabkan isaguna 10-ka juz ku madbacaysan ee Abu Nucaym leeyahay Xilyat Alawliya. Kale waa ikhtisaarkii un kan Ibnu Jawzi oo kale iyo ayaa dee wuxuu karaamaad kala duwan oo uu leeyahay iyo akhbaar intan ka badan taas way kuma sugantahay kutubtaas, masalan saa sifatu safo iyo xilyaha iyo kolley kutubtan dee taariikhda ama taraajimtuna iyaguna akhbaartiisa qaarkood way soo qaadaan addoonkaa saalixa wen. Baabu wasiyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam biahli Misra. Rasuulkii Ilaahay wasiyadiisii, dardaarankii uu dadka u dardaarmay in la si fiican loola dhaqmo reer Masr, taas buu baabkiisii yahay, waana mucjizaadkiisii baa inoo socda, waa akhbaarihii waxgayba uu kaba warramay oo dee si uba dhacay. Muxuu yihi: xadathanii Abu daahiri qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Xarmalatu xa وxadaثnii Haarun بن Saciidi alayliyu qaala xadaثana بن Wahbi qaala xadathanii Xarmalatu ina Yaxya. Xarmalo kalena waynu kitaabka ku soo areerki jirnay oo Muslim sheekhiisa ah, ninkana waa taan aragno laba nin baaba udhaxeeye, laakiin waa isu awow uun oo Xarmalat bnu Yaxyaha asxaabtii Shaaficina ka mid ah, sheekha Muslima, Xarmalahan imakaan hayna awowgii ah, oo waa markaas labadoodu mid kastaba dee magac Xarmalat bnu Yaxya ibni Xarmalo weeye, magacii awowgii buu leeyahay, waa awowgii sheekha Muslim ee horeynu marar kala duwan aan kitaabka ku soo aragno, habeena dhaweyd ba ay kaba mid ahayde. Xadaثana ibn Wahbin qaala xadathanii Xarmalatu wahuwa bnu Cimraan, Xarmalat bnu Cimraan isaga ama Atujibiyo ka hore Xarmalat bnu Yaxya ibn Xarmalat ibn Cimraan. Can Cabdiraxmaan ibni Shumasata Almahriyi, isagana horeynuu soo aragnay kolley kitaab iimaan iyo meel ka dambeysaba, qaala samictu Abaa Darin baan maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: inakum idinku, asxaabtii buu la hadlayaa, ummaddii buu laba hadlayaa, dee dad taabiciinna markaa kuma biiro dadkii furtaye, sataftaxu ummaddan muxamadiyada, sataftaxuuna waxaa furan doontaan ardan dhul yudkaru fiiha alqiraad, qiraadka lagu sheego sulaadida, adigu waxa weeyaan dinaarka marka la sii googoye la sii sarifo, taas ajzaadiisay qiraad ku magacaabi jireen. Dinaarkuna waxa weeyaan 24 juz oo ama 24 qiraad baa dinaarku uu ahaayo, marka la sii sarifaa qaraariid bay odhanayeen ama qiraad oo waa juz min ajzaai dinaarun, waa isaga sulaadadiisii ama sarifkiisii, ama marka la sii gogoye dee faranfaran lagaba sii dhigo, taas baa qaraariid la odhanayay haddii la jamciyo qiraad. Waxaanay odhanayeen bo dinaarku 24 juz ama qiraadku waa 24 juz, juz kaba mid ah oo dinaarka ajzaadiisiia. Haddaba iyagu way isticmaalayeen oo halka dadka kale waxyaalo kale ay isticmaalayeen, dinaar iyo dirham guud ahaan waa la isticmaalaya, lakiin sarafkan yaryar waxbay ku kala iibsanayeen oo tacaamulkooda badnaayo waa lagu sheegayo, taasay hadal qaadayeen, macnaa way ku tacaamulayeen oo tacaamulkooda jaanibkaa kuba badnaa. Fastawsuu, isu dardaarma idinku dhexdiina, biahliha ehelkeeda waa Masar eh, khayran wanaag isu dardaarma, oo macnaa si fiican iyo mucaamalo fiican oo lagulaba dhaqmo, taa isbarkiin barhka kale ha faro oo taa isu dardaarma. Wasiyadii rasuulka Ilaahay baa tan ahayd. Fa ina lahum waxaa u sugnaaday dimatan, xurmay leeyihiin, xurmo way leeyihin. Dimadu dee ahl alcahdi ama ahla dima cahdi horey leeyihiin baabay xurmada ku yeeshaan, ee kuwani cahdi iyagiyo rasuulka Ilaahay dhex maray maahe, laakiin waa xurmo dee bal ay leeyihiin oo xurmo way leeyihiin. Riwaaya sahri baa inoo dambaysa iyo xididnimo. Waraximan qaraabana way leeyihiin, raximna way leeyihiin reer Masare. Bal marka dambean kuwaas sii sheegi doonaan xadiidka riwaayaadkiisa ama riwaayada ma gaadhne.
Si fiican ula dhaqma, wanaagna isu far, dhexdiina isfara oo khayr iyo wanaag isu dhexdiina isu dardaarma, u ixsaan fala weeye dadkaa samafala. Saxaabigan baa ula hadlay marka wuxu uhi: faida ra'aytum, haddaa aragtaan, rajulayni, laba nin, marka halkaa furataan aad degtaan, aad aragtaan laba nin oo yaktatilaani, isku haysta, imika way ku dagaalamayaan, way isku haystaan ba fii mawdici labina, macnaha halkaasaa shuxe iyo bukli iyo gaadhay iyo dee bal waxyaalihii loo tegay halkan jihaadki iyo waxyaalaha in dhul iyo zarac iyo dhis iyo lagagaba shuqloomo. Waxaag waa bal waa xabad lebina meesheeda, waa in xabad lebina la dhigo iyagoo laba nin ay isku haystaan oy kuwa murmayaan. Markaad aragtid, fakhruj minha, iskaga bax halkaas oo meel dee aan cadaawada iyo shaxnaha iyo bukliga intaa leeg iyo xirsiga adduunya intaa leeg aan lagu hayn, bal isagaba qabo. Abudar bu qaala wuxuu yihi marka famara waa maray Abudar birabiicata wa Cabdiraxmaan ibnay Shuraxbiil ibni Xasana. Shuraxbiil ibni Xasana saxaabi macruufa, waa labadaa uu dhalay buu maray. Abudar baa maraya oo waaba laba walaalo aho yatanaasacaani, ku murmaya, fii mawdici labada, dhul weyn iskuma haystaanba, waa xabad jabina meel la dhigo, waa jagada ayuu leeyahay halkan anaa liyo anaa loo tiibay isku hayseen. Fakharaja minha, markaasuu iskaga tegay Abudar. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin وعbayd للhi بن سacيidi قال xadaثna وهب بن جرير قال xadaثna أbي قال samictu xarmalaة المصriya yuxadiث عan cabdالرحمن بن shumasة عan abi basرة عan abi dri. Markii hore Abu Der waa sida umay dhaxayn, imaka waa tan, waa sidaa udhaxaysa. Qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam: inakum idinku sataftaxuuna, waxaad furan doontaan Misra, wahiya ardu dhul weeye yusamaa fiiha alqiraad, lagu magacaabo qiraadka, waa sulaadidan iyo sarifka yaryar ee uu leeyahay dinaarku la isticmaalo. Faida fataxtumuuha, markaa furataan, waa furan doontaane, faaxsinuu ilaa ahliha, ehelkeeda u samafala, faina lahum waxaa usugnaaday dimatan, xurmay leeyihin iyo waraxima. Aw qaala wuxu uhi dimatan xurma iyo wasihran, xididnimay leeyihiin. Faida ra'ayta, haddaad aragtid, rajulayni, laba nin oo yakhtasimaani, ku doodaya, iqtatilaanidii horena macnahan un bay lahayde, ku murmaya oo isku haysta, fiihaa, Masr dhexdeeda, fii mowdici labinatin, xabad labina meeshii, fakhruj minha, iskaga bax. Qaala wuxuu yihi marka Abu Dar: fara'aytu, waxaan arkay Cabdiraxmaan ibna Shuraxbiil ibna Xasana wa akhaahu Rabiicata, waa labadiiba raximkii halkaas dee walaalo ahaaba weeye, waxay isku hayseenna waa meel yar, yakhtasimaani, ku murmaya, fii mowdici labinatin baan arkay oo fakharajtu minha, waan kaba baxay. Bal xadiidka horta qiraadkii waan soo maray iyo waxa halkan ay tahay dimaduna xurmada iyo dimaam iyo waa xurmada ayaa la yidhaha iyo xaqii baaba la yidhaahaa. Markaa raximkan rasuulka Ilaahay sheegayna dee Haajar oo Nebi Ismaaciil hooyadii ah iyaga ayay ka mid ahayd, iyagaanay dee bal maalan marka la eego Nebi Ismaaciilna carabtii haaliban intooda badani waa awowgoodo isagay kaba beermeen. Marka raximka iyo waa raxim aada u durugsan. Haddii dee bal Haajar oo la arko dee dadka rasuulka Ilaahay ilaa Cadnaan waa tan 20 oday buu ama 20 aabba ayuu u tirsanayey, 20 awow buu uba tirsanayey. Cadnaan iyo Nebi Ismaaciilna kolley masaafa udhaxaysa, Ilaah baa ogo dee nasaabiintu way tirtiriyaan oo kolkolba ilaa halkaa Nebi Aadam ka gaadhsiiyaane, laakiin cidtaa ka warrami karta ama dabdin karta amaba jirto. Ee ilaa Cadnaan iyo haddana Nebi Ismaaciil dee masaafo dhan baa udhaxaysa. Marka iyadoo intaas ay tahay, haddii bal raxim uu rasuulka Ilaahay yidhi, waxaad umalay dadkeeda dee waxa wey dadku wadaa dee raxim ayaaba isu yihin, de hala kala dhadhawaado, raxim dhow iyo raxim dheerba waa laysu yahay unoo dadku markaa dee meel kale laysugu yimaada meeshii imanaysa oo dee raxim baabaan wada noqonayna. Haddaba in raxim bay leeyihiin oo Nebi Ismaaciil hooyadii oo Haajara ka mid ahayd. Amaa sihrigu, aw qaala wuxuu yihi dimatan wa sihran, xurmana way leeyihiin, xididnimona way leeyihiin sihrigu, oo sihriguna dee Maariya umu Ibrahim ibnu nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam ayaa iyaga ka mid ahayd. Muqawqis baa u soo diray hadiye ahaan, rasuulka Ilaahay Ibraahim bay uba dhashay. Marka waa rasuulka Ilaahay ashaartiisiina oo xaggii rasuulka Ilaahayna dee waaba dadka xididkiisii ahaa oo xididnimona way leeyihin, raximna way leeyihin oo Haajar baa iyaga kaga mid ahayd. Haddaba waxay muteen dee raximnimadiina xidhiidh way ku mudanayaan, musaaharadiina xurmo iyo xidhiidh bay kuba mudanayaane. Idinku dhexdiina wanaag uba isu dardaarma una samafala, taas baa rasuulka Ilaah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa waxa weeye taasi xadiidkana dee tay iyada inooguba sugan waa mucjizaadka aan imika caawo kolley hayno. Rasuulka Ilaahay muxuu kaba waramay isaga dabadii?
Waa dabadiye inay ummaddu quwo yeelan, xoog yeelan, meel aanay markii hore jooginba jihaad iyo dagaal intay ku gaadhaan ay markaa islaamnimadkiina gaadhsiin, dadkii jabaabirada ahaa iyo cajam iyo kuwaasna ay ka qaalib noqonayo qahri. Waana sidii u dhacay oo waa kaas dhulkii Sham iyo Masr iyo dee markaa Furus iyo wixii kaba sheeye dhulkii waa taa Islaam uu noqday, muslimiinta ciidankoodii gaadhay, ka qaalib noqdeena dadkii kale lagaba saaray. Waa ikhbaar rasuulka ilahi taa ka warramay sidii bay uba dhacday. Arrin kaloo khaasa inay Masr gaar ahaan furan doonaan oo muslimiinta ay Masr gaadhi oo la furan doono, waa ka may dheeraynba rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo 9 sanadood ama aan mootanayn ayaaba dee ay noqotay Masr waktigii la gaadhay ee laba furtay. Arrintan rasuulka ilaahi sheegay ee bal xaaladan inay laba ruux isku qabsan doonaan xabad lebina, waa kan saxaabigii xadiidka rasuulka ilahi kaba maqlay ayaaba u joogay, ayaaba arkay oo dee iyagoo laba walaalihi weliba isku haystaan umuur oo dhamiba waa mucjizaadkii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo akhbaarta qeybka ahaydee si uu uga warramay uun iyadoon taawiil kala yeelan, wax kala yeelan dee loo arkay. Baabu fadli ahli Cumaana, reer Cumaan fadliga ay leeyihiin baabkiisii weeye. Kolley Cumaan dee waa imaka watan saldadatu Cumaan ba laba yidhaaho oo dee barhkood Yaman berigaa hore ha raacin jireen iyo waxyaalaha sia kutubta hore sidaan kuma aragne. Adigu dee macruufna way hayd oo waktigii rasuulka ilaahayba waa la degenaayo, niman madaxina waabay jireen oo dee niman Ibna Julanda nin la odhanaya ama Ibnay Julanda ama ilmo Julanda oo kale iyo oo markii dambe rasuulka ilahi Camr ibnu Caas iyo isagoo uba diray ay islaameen oo kale iyo kuwaas way jireen oo markaa dad saasaa deganaa waanay barhkood madaxna way lahaayeen. Markii rasuulka ilaahay uba dirayna waabay islaameen barhkood oo islaamku iyadoo rasuulka ilaahay jooga ayuu wax kaba gaadhay horta Cumaan. Haddaba bal fadliga ay leeyihiin. Xadaثna saciid بن mansuuri قال xadaثna mahdiy بن maymuuni عan abi alwaasici Jaabir bni camri الraasibiyi samictu abaa barzata yaquul bacatha rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu diray rajula nin ilaa xayin, reer buu u diray min axyaai carabi, carab reerahoodii kaba mida, macnaa reer buu u diray nin rasuulka ilaahay baa diray. Fasabuu nimankii halkay soo dhoweyn lahaayeen ay marti gelin lahaayeen ninkii bay caayeenoo darabuhu, waa rasuulka ilaahay ninkii uu diray way garaaceenba. Fajaءa ilaa rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay buu u yimi, faأkhbarahu uu waramay ninkii wixii qabsaday. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi: low ana ahla Cumaana, reer Cumaan, Camaan ma aha iyo Urdun iyo taas maaha, waa reer Cumaan, atayta haddaad u timaado, haddii bal halkan kuwan ugaba tagtay reer Cumaan aad u tegi lahayd, ma sabuka kumay caayen walaa daro. Rasuulka ilahay ba waa dad xilmi iyo dulqaad iyo aqoon iyo qadarin iyo maamuus iyo ikraam le ayuu rasuulka ilaahay kuba sheegay. Haddaad halkaad reerkan ugaba tagtay reer Cumaan aad uba tegi lahayd kumay caayeen kumanaanay garaaceen. Waa fadliga imaka de inta inooguma sugan xadiidkan. Baabu dikri kadaabi Thaqiifin wa mubiiriha. Reer Thaqiif waa reerkii reer Daaif degayey, koodii beenta badnaa iyo koodii daalimka ahaa ee xalaagayey daalimka mujrimka ahaa, bal sheegidiisa rasuulka ilaahay baa kaba warramo oo sheegay labadaba dabadii bay labaduba yimaadeene. Xadaثna cqbaة بن mkrm الcamiy قال xadaثna Yacquub yacni بن Isxaaq alxadramiy قال أخbarana alaswad بن Shaybaan can abi Nawfalin, Abi Nawfal ibn Abi lcaqrab, adun waxa weeya taasoo reer Kinaana ah, waa nin de bal markaas siqo taabiciintii dhexe kaba mida. Ninkaas baa wuxuu yihi ama Aswad ibnu Shaybaan isna waa nin siqa oo saadise kaba mida. Wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay Abu Nawfal baa leh Cabdullaahi bn Zubayr ayaan arkay calaa caqabati madinati, Madiina. Madiina uu wuxuu uga jeedaa Maka un waa magaalada caqabadeedii, waa dee caqabadna waa dariiqa dee buurta kaba dhex dhacaya meel jiira oo taasoo kalea makarina ayaan iskuba arkay. Waan ku arkay de wuxuu uga jeedaa iyadoo halkaa inta qori looga taagay markii la dilay meeshaa la sudhay oo uu ka laalaado geed ama dee jidci uu kaba laalaado ayaan ku arkay. Oo macan waxa weeye dee sanadii 73kii hijiraday ahayd. Kolley markii Mucaawiyihii labaad dhintay, waa dhintay isagoo cid uu magacaabay iyo cid la doortay iyo waxyaalahaasi jirin oo muslimiinta waxay noqdeen bilaa imaam iyo bilaa khaliifa. Mucaawiya labaadna dee ayaamiya waa nin iska saalixana uu ahaa, nin yarna uu ahaa, nin xanuunsanayana uu ahaayo, waxana aan dan kaba gelahaynba mabuu sii raagina isaga waa lala mubaayacodo. Yaziid baa dhalay, Yaziid ibnu Mucaawiyaha labaad baa la idhaha. Markuu dhintay dadkii waxay noqdeen ma bilaa amiir iyo bilaa khilaafo. Dee Cabdillahi ibnu Zubayr baa marka la eegay Xijaaz oo dhan iyo Yeman iyo Ciraaq ilaa Khuraasaan iyo bal Masr markii hore iyo wixii waa adigu waa lala mubaayacooday.
Shaam marka ay noqotay, iyadoo xataa Marwaan doonaya malaa markii hore inuu xaggan uba soo kaco uu isaga la mubaayacoodo, ayaa malaa Cubaydullahi ibnu Ziyaad iyabaa yimi oo iyaguna Ciraaq lagaba soo saaray. Adigu iyagii baa wax ku dhaliyey oo isaga halkaa markaa isagiina ismagacaabay Shaam. Adigu markii dambena kolley waxyaalo dhacay ayuu u qaalib noqday nin kale oo dee adigu marka adigu bal qisada dee ma gelayo. Markaa isagu laga bilaabo 64-kii ama 65-kii hijrada, dee waa kaa amiir baa lagu magacaabayey. 8 sanadood isku xigay isagaa dadka xajsiinayey, dhulka isaga ka imaamahay. Markii uu sano dabadeedba uu dhintay Marwaane, inankiisii Cabdimalik qabtay, ayuu quwo badan buu yeeshay. Masar iyo waa la wareegay. Halkana markii dambe wuxuu u soo diray ninkii Xajaaj ee daalimka ahaa, waa mubiirke, ayuu soo diray oo dee muddo wax la xisaariyo dagaala dhacaanba sanadii 73-kii hijrada, kolley labada jumaad mid ahaan ayaa la dilay saxaabigan jaliilkaa. Markii la dilay dabadeed, waa la dilay kolley dee Kacbada agaheeda lagu dilay, way qaadeen oo meesha inta ayay ku salbiyeen, ay ku gigeen oo ay maalan qori loo xidhay iyo jidci baa muddo, weliba ma aheen maalin iyo laba, malaa muddo dhan ayuu meesha saa xaaladiisu ay ahayd, xaaladiisa taa ahayd. Haddaba markaa wuxuu leeyahay halkuu ku arkay waa taa, waa ra'aahu masluuban weeye, iyadoo la salbiyey ayuu ku arkay caqabada. Qaala wuxuu yidhi Abu Nawfal baa odhanaya: fajacalat waxay bilowday gudagashay Qurayshun, waa Quraysh, tamuru calayhi, dee waxay ka qaban karaanna ma jiraane inay soo marayso, iyo wanaasu dadkuba way marayeen, cid furi karta iyo cid dhaadhicin karta, dhaalimkiina waa joogaa Xajaaj iyo ciidankiisii, ma jirto, lama dhaadhicinayo. Hooyadii baa nool, Asmaa bintu Abibakrin, oo markaa malaa boqolba gaadhay, waa nooshay, waa joogtaa. De waa kan xataa mara caleyhi, ilaa uu soo maray Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar oo isba dee markaa ibn markaa haddaan leenahay 73-kii hijrada ahayd, Ibnu Zubayr markaa 72 jir bu ahaa, sanadii koowaad ee hijrada ayuu dhashayba, sida dee aan horeba u soo aragnaybe. Xataa mara caleyhi Cabdullahi bni Cumar baa soo maray, fawaqafa caleyhi, uu isdul taagay. Faqaala wuxuu yihi: Asalaamu calayka abaa Khubaybin, asalaamu calayka abaa Khubaybin, asalaamu calayka abaa Khubaybin. Waa ku celceliyey, waa salaamay. Waxa weeye in dee ruuxii haddii qabri la ziyaaranayaba waa tan laynoo jideeyey in la salaamo, salaamtiina waa ku celceliyey. Abaa Khubaybna waa ya abaa Khubaybna, waa inan uu dhalo Khubayb la odhanaya lagu kunyooday, walow kunyooyin kalena uu lahaa. Markaasaa muxuu yidhi haddana: laqad kuntu waxaan ahaa anhaaka mid kuu diida can haada, oo dee isagu waa nin ma dooneyn waxanba inuu dhex galay iyo dagaaladan iyo imaaradan iyo inuu waxaa faraa ka qaaduu doonayay, arrinkan waan kuu diidi jiray, waa waxaan dee tan ay kuba dambeyso dagaalkan iyo umuurahanba. Ama wallahi baan ku dhaartee laqad kuntu anhaaka can hada, ama wallahi laqad kuntu anhaaka can hada, tanna saddex goor buu kuba celiyey, waan kuu diiday. Markaas haddana muxuu yihi: ama wallahi baan ku dhaartay in kunta, intu waa tii mukhafafad ahayd, macnaa waa ina kown adigu waxaad kunta waxaad ahayd maa calimtu intan anugu ka warhayo sawaaman mid soom badan, oo uu soom badnaayo, had iyo goor waa soomi jiray. Bal arrin baa jirto dee kutubta inooguma sugan oo kolkol buu dhowr iyo toban cisho isku xigsiin jiray oo habeen iyo maalin aanu kala furi jirin. Waa laynaga nahiyey dee malaha isaga iyo inankiisa Caamir iyo qolooyin waxay u qaateenun inay tahay dadka oo la leeyahay dhib baa idinka iman, oo dee nahyigan ay irshaad ay ka cabiraanba oo iyagay dantooda tahay oo rifqi dadka in loogama nahiyayo si go-an inaan looba xariminoo dhowr iyo toban cisho isku xigta. Haddana ma caajisi jirin oo ma furi wallaha markaas wax dee bal xidmayaashiisii kala furo, subag yar iyo marka hore kuwa yaraa furi jiray, laakiin u israacin jiray. Inankiisa Camaarna waa sida Caamir baan u jeedaa, Ibnu Cabdillahina waa siduu ahaa, dee sida kutubta inooguma sugane waa ninkaas soomka badan buu ahaa. Qawaaman, had iyo goor qiyaam habeennimada badan aad buu taasna uba badsan jiray. Wasuulan, xidhiidhin badan liraximi, qaraabadana nin xidhiidhiyuu ahaayo. Dee tani waxay tilmaamaysaa deeqdiisiyo taasoo waxyaalaha dee kolley kutubta akhbaarta barhkood loo arkay ama akhbaariyiinta qaarkood nin aad u gacan adag inuu ahaayo kale iyo taasi kolley mala waxba kama jiraane, waa kan usugaya wasuulan liraxim. Ama wallahi ilaah baan ku dhaarte, la ummatun ummad anta adigu asharuhaa, waa luqadii ama sharuhaa, ummadka ugu shar badan adigu aad tahay, la ummatu khayrin, waa ummad khayr. Oo wuxuu uga jeedaa oo tan markii iyagu ay dileen ee ay salbiyeen waxay lahaayeen waa ummadaba kii ugu sharka badnaa, taas bay lahaayeen kuwii dilay ee salbiyey iyagu zacmigoodii, isagoo fadliga iyo diinta iyo khayrka uu kuba sheegay leh. Marka waxa weeye haddaba wuxuu leeyahay saa iyagu ay lahaayeen weeye, Haddii ummaddan adigu ka ugu shar badan aad tahay oo ummadda aanu kaba mid ahayn mid kaa shar badan, ummadduba waa ummad wada khayra, dhammaantood waa ahlu khayr. Ummadda ninka caynkaasi ugu shar badan yahay dee san ay leeyihiin waa ummad wada khayr leh. Marka hadalkan wuxuu ugaba jeedaa ama hadalkani kulansanaya waxaan iyagu ay sameeyeen iyo waxan ay leeyihiin inkaarkii, arrinku saa maaha weeye, oo taa inkaarkiibuu kulansanaya. Intaa markuu yidhi kolley tanna waxay tilmaamaysaa uun dee waa in wixii isaga ay u nisbeynayeenna waa ka beri yeelaya, wanaagiisiina waa sheegaya, bal dee in de dulmi lagu dilayna meesha hadalkan way kuba sugan tahay. Ibnu Cumarna shajaacadiisii iyo qowliyo taa lama dhaadhicin karayn, hooyadii baa joogto, walaalihii baa joogo, dee Curwat ibnu Zubayr iyo amsaashi way joogeen, qoyskoodii baa joogo, cidimay dhaadhicin karayn. Ayaaba dhanna u qaato ba dee say soo naqliya ama markii dambe la dhaadhiciyey barhkood waxay ka dhigeen Curwa inuu Cabdimalik tegey oo uga soo idan qaatay, lakiin xadiiska waxay nooguma sugan hadalladan inay sabab u ahaayeen, laakiin muddo waxay soo naqliyaanba dee markii dambe la soo dhaadhiciyey o laba maydhayey inay dee waa saasayna xubnihi kala gogo-ayeen oo taasoo kale. Haddaba waa ka haddana hadalkan dee xaqa ah isay kuba qowlay, waa ogayey inuu gaadhayo, dee kamuu shakisnayn inuu gaadhayo Xajaaja, laakiin taa dhan kamuu gelin hadalladan kuba hadlay. Uma nafada Cabdullahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar baa iska socday. Fabalaga alxajaaja, Xajaaj waxa gaadhay oo Xajaaj mowqifu Cabdillaahi wa qowluh, Cabdillaahi hadal joogsigiisaas iyo hadalkiisii baa gaadhay. Faarsala ilayhi, cid buu u diray Xajaajo, fauzila min can jidci, dee qorigii ama jiridii uu ku xidhxidhnaay ee ama laga weliba barhkood baa dee mooye suu Qurdubiyo soo naqliyo wuu foorarey bay yidhaaba, saa ogaana way u foorariyeen ayaa laga dhaadhiciyey. Faulqiya fii qabuur yahuudi, malaa dee waa kuwa hore oo meesha jiray, waktigaa dambe may degeneen yahuudiye, waktigaasi nimankii yahuudeed qubuurtoodii iyo xabaalahoodii ayaa lagu tuuray. Uma arsala ilaa ummihi, baleeg weliba waqaaxada intaa leeg waa 100 bay gaadhay saxaabiyada jaliilka, waa dhibtan iyo waxaana weladkeedii iyo dee heerkaas waabay joogaan ayuu cid u diray Xajaaj ilaa umi Asmaa binti Abi Bakrin, faabat, way diiday. Kaalay buu ku yidhi ruuxaa da'daasna antatiya inay u timaado. Facaada calayha rasuula, ninkii uu markii hore u soo diru dib ugu soo celiyo, wuxuu ihi: lata'tiyanii, waa dhaaranayaaba, waad ii iman, aw la abcasana ilayka, ama adigaan kuu soo diri, man yasxabuki biqurunik, ku dee timahaaga intuu ku qabto ku soo jiida. Hadalkaasuu leeyahay, man yasxabuki ku jiida weeye, biqurunikna waa dafaa'irteeda iyo dee timaheeda intuu timaha ku qabto saa ku soo jiido io kaa keena ayaan kuu soo diri. Qaala wuxuu yihi faabat, way diido. Waqaalat waxay tidhi: wallahi laa atiika, kuuma imanayo, xataa tabcatha ilaya, ilaad ii soo dirtid, man yasxabunii biquruni, ku ijiida aad ii soo dirtid oo timahayga dafaa'irtayda intuu qabto halkaa ijiida kuma imanayo. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Abu Nawfal, fa qaala wuxuu yihi: arunii, itusa, ii dhiiba weyo, ii keena sibtiya, sibtaya wey, labadaydii kabood ee maaskaa. Asibtuna dee waxa weeyaan waa khaasatan marka haragga waa kabaheni maaskaa weeyaan, waa marka anay kabo iyo haragu dhogor lahayn ee dee taasoo kale taa wey, ii keena, waa kabihii maaskaa. Arunii sibtaya. Faakhadat caleyh, labadiisii kabood buu qaatay. Uma indalaqa, waa tegay, yatawadafu, isagoo degdegaya. Way ku fasireen ama yatawadafu waa dee isla weyn oo xaragoonayo kalba iskala jiidjiidayo, taas buu tegay yatabaktar xataa dakhala caleyhi, ilaa uu soo galay. Faqaala wuxuu yihi, hadalkanuu ku odhanaya: kayfa ra'aytinii, saad ii aragtay, sanactu, inaan ku sameeyey, bicaduwillaahi, cadowgii Ilaahay, waa inankeedii da'deedii may keenin inuu iyadii bal hadduu sidan isaga ku sameeyo dagaal ba iskaga hor yimaado inta sameeyey inuu iyadii dhowro suxbadeedii iyo umuuraha u kuba dhowro. Cadowgii Ilahay san ku sameeyey seebaad u aragtay? Qaalat waxay tidhi, waa haweeneyde shajaaco ahayd, aada u geesiyaad ahayd: ra'aytuka, caqligeedna waa dhan yahay oo dee waktigaa wata ale inankeeda la dilay baaba dee markaas 73 ama 72 waktigaa la dilay. Ra'aytuka, waxaan ku arkay, afsadta caleyhi dunyahu, dee adigaa dilay oo adduunyadiisii waad ka fasahaadisay, wa afsada calayka aakhiratak, dee waxani waa wax kuu dambeeye lagaa goyn doono, adigana aakhiradaadiibuu kaa xumeeyey, adigu adduunyadiisii baad ka xumaysay, isaguna aakhiradaadiibuu kaa xumeeyey.
Balaqanii waxay soo gaadhay iyadiiba hadalkii wata anaka taqulu lahu inaad leedahay od saa ku tidhaaho. De waana sidii de ay markii ay intii hore la dagaalamaya xisaarku 6 bilood iyo dheeraad buu qaataybe ay hadaladii odhanayeen ciidankiisiyo yabna daati nidaaqayni, labadii dhexer ama nidaaqa tii lahayd labada nidaaq inankeedii oo inaad saa ku leedahay, ana wallahi daatu nidaaqayni, aniga ah taa daatu nidaaqayn, halkaad cay kaba dhigayso sharaf iyo qiimay ahayd. Dee anidaaqayn waa tasniyatu nidaaqba, nidaaqna waa waxa ay dumarku ama dhexerkii ay dhexda kuba xidhaan, taas baa la yidhaha. Culimada luqada sida Abu Cubayd oo kaliyaba kaba soo qaaday maro roon ay xidhanayeen waqtigaasoo dhexda intay wax kaga xidhaan ayay intii saroo malaa badan oo laalaadsantay, dee waa markay hawl qabanayaan iyo ayay inteedii hoose kuba sii dayn jireen. May adigu waa shayga ay dhexda kuba xidhanayeen ee dhexirkooda kaasba weeye. In sababtiina ay magacan ula baxdee loogu magacaabay inay iyadaa sheegayso, waxay tidhi: ama axaduhumaa, labada nidaaq mid ahaan, fakuntu waxaana arfacu bihi mid ku kor yeela tacaama rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay cuntadiisa iyo tacaama Abi Bakrin min addawaabi ayaan kaga kor yeelaya. Macnuhu koley malaa lafdiga Bukhaari baa aada uga yar dhowna ugana sariixsan oo macnahaysuna kolley kaasun baan kuma fasiraynaaye. Maalintii hijradii markii rasuulka ilaahiyo Abubakar ay hijroodeen, dee kolley qoyskoo dhamina way kaba qeyb qaateen, sahay bay diyaariyeen, zaad ha noqdeen habeenadaa waxay cunayaan iyo dee dariiqoodaba zaadka ay qaadanayeen. Zaadkii ay diyaariyeen sufre waxay kuba magacaabeen jiraan bay ahayd, ayay ugu rideen zaadkii, wax lagu xidhaa la waayo afkii lagagaba xidho. Nidaaqeedii ay dhexda kuba xidhnayd bay kala dilaacisay oo markaasay mid afkii kaga xidhay, jiraabkii bay afkii kagaba xidhay, midna dee iyadaa laba hadhayba. Walow dee bacda kutub xadiidka saasaa inooguma sugan, bacda kutub siyarna haba timaado inay weelkii biyaha iyo adigu wixii qarbadkii iyo kii ku kala ka xidhayba sabaa dee ta loogu magacaabay daatu nidaaqeyn, sidaas baaba loogu yihi. Waa mal akharu markaa mid kaasoo dee cuntadii iyo zaadkoodii bay ku xidhay sufradoodii. Waa mal akharu fa nidaaqu lmar'ati, haweeneyda nidaaqeeda weeye, alatii taasoo in laa tastaqni canhu aanay kaba koobma aanay ka maarmahayn oo dee waxaa dumarku ay xidhaane dee bal taasunba weye. Ama ina rasuul allahi, waa tan isagii bay leedahay, rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam xadahanaa waa noo waramay oo wuxuu noogu waramay ana fii Thaqiifin, reer Thaqiif, kadaaban ku been badan inuu reer Thaqiif ka mid yuhu ka soo bixi doono, wa mubiiran kuwa xalaaga oo daalima oo jaa'irina inuu reer Thaqiif kaba soo bixi doono. Faama alkadaabu, kii beenta badnaa, fara'aynaahu waanu aragnay, ka beenta badan ee beenaala ahaa waanu aragnay oo wuuna soo maray. Wa ama almubiiru, kaa daalimkaa ee jaa'irka ee wax halaagaya wax fasahaadinaya, falaa ikhaaluka, adiga kuma malaynayo ilaa iyahu, isagoo kiibaa tahay oo anigu uma malaynayo inaad isagii tahay mooye. Kolley ficilkan ikhaaluna qiyaasku wuxuu keenayey waa hamzadii mudaarica, ficil mudaaric weeye in akhaaluka laba yidhaaho sida dee de, laakiin luqa fasiixa weeye oo ficilkan gaar ahaan kuba timiyo hamzadiisa in la kasriyo ikhaaluka. Ee qiyaasku muxuu ahaa dee akhaaluka in laba yidhaahe, falaa ikhaaluka kuma malaynayo weeye ilaa iyahu, isaga inay tahay mooye, saasay ku tidhi. Hadalkaa dee shajaacada iyo taas quwadaa leh ayay kuba tidhi. Qaala wuxuu yihi raawigii: faqaama canha, markay saa tidhi waa kacayo, walam yuraajica, hadal umuu celin. Dee markii horena waa ka laawaan kujiid iyo waa tan iyo hadalladan u lahay, markay saa tidhi geesinimadaas iyo taa kagaba hortagtay iyo ar ayuu iska kacay isagoon ina uba jawaabin. Bal haddaba in kolle xadiisku waa inoo dhammaaday, baabka islahaa ama dee iska dhameena in yar baa hadhayso, waqtigeennii baa yar gaadhe. Kadaabkan ay sheegaysaa nin baa jiray Mukhtaar la odhanayay Ibn Abi Cubayd, reer Daa'if buu ahaa. Haweeney aynu xajna ku soo maray oo Ibnu Cumar iyo bal matalan zawjadiisii ahayd oo dee waqtigii jamaraadkii maalintii ciiddiina dib dhacday malaha dee inay umul iyo waxyaalaha ahayd oo xadiidkeeda halkaa kuba soo maray, Safiya binti Abi Cubayd, amaba iyadoo looguma soo qayriyo taasuu u degdegay iyo malaa salaada tukaday qasr jamci. Waa walaalkeed buu ahaayo. Ninku dee wuxuu ahaa nin wuxuu sheegtayba in Jibriil u imanayo oo loo soo waxyoonayo. Waxaana jirta waqtiyadaa dee ay waxyaalo dhaceen oo kale, khaasatan xaaladii Yaziid ibnu Mucaawiye dabadii weeye. Markaas buu isagii dad badani intay raaceen waxana waa sheegtay. Jaanib kalena wuxuu de isagu lahaaba dadkii iyagu markaa hore Xusein iyo dilay aalubeytka laayiyana waan dee uu dabagalay oo Isagaa markaa Kuufaya dhulkaasaabuu hantiyey. Cubaydullah ibnu Ziyaad iyada waaba la saaray. Markii dambena oo ay soo noqdeen Cubaydullah ibnu Ziyaad ciidan Sham uu kaba soo kaxaysayna, ciidankii uu watay iyo waabay dagaalameen oo isagaa dilay. De Cubaydullah ibnu Ziyaad oo madaxiisi waxa la keenayba halkii madaxii Xuseen laguma keenay, ee isagu daartii uu fadhiyayba isaga madaxiisi iyo Cubaydullah ibnu Ziyaad la keenay. Nimankii berigaa ciidankaa ku jiray ee dabagalayna waxaan filaya inaan saas dee wuxuu dhintay mooyaan inay bixinoo waa tatabucay oo raggaas waa la laayay. Cumar ibn Sacd ibn Abi Waqaas iya baa kaba mid ahaaye, adigu dadkii caynkaas ahaa. Laakiin markii dambe muxuu sheeganayey in malag u yimaado ama Jibriil uba yimaado, taas buu sheegto beenaalahaas ahayd. Waqtigii dambena xaaladiisu way muuqatay. Ugu dambeyn ina Zubayr ciidankiisii waa Muscab ibnu Zubayr baa la dagaalamay oo dee isagana waa la dilay, madaxiisiina halkii isagaba kuwii hore la keenay baa qasrigii imaarada la keenay. Muscabna isna markii dambe de Cabdimalik waa isna waa la dilo, madaxiisa meeshii baa la dhigay daartaas, bal waa kolba la keenaya. Haddaba kaas buu ahaa, waa Mukhtaar. Dee mubiirkuna waa isaga, nin kale maaha. Culimadu iska daa wixii dagaalada kuba dhintay, dadka uu iskaba dilaye soo qabayo taasoo kale uu iskaba dilayey ayaaba kumayaal gaadhay, kumayaal gaadhay. Waa dadka uu isagu sabri u dilay, khaasatan ama halkaa noqoto 20kii sanaoo dambe uu Ciraaq joogay haba noqotee, dadkii uu iska leynaya ama xabsigiisa ha ku dhinteen ama aqal uu ku xidhay ayaaba dhan markuu sidaa kuba daaye dee ha kuba dhinteen ama waxyaalo, bal matalan taas oo kale ayaaba kumayaal gaadhay oo dee waa mubiirkubu ahaa. Markaa rasuulka Ilaahay saasuu noo sheegay, mubiirki waa adigay tihi, anigu cid kale uma malaynayo. De markay saa ku tidhina waa iskaba kacay taas. Dee isagaana mubiirka rasuulka Ilaahay sheegay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kadaabkuna waa ninkaa Mukhtaar loo odhanayay. Wallah subxana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina.